Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayay xuska maalinta dhallinyarada Somaliland, taasoo lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Ugbaad ee magaalada Ceergabo. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xildhibaano, aqoon-yahano iyo ururada dhallinyarada gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlaya Xasan Cabdiraxmaan Xersi oo ku hadlaya afka dalladda Sonyo oo faahfaahinna ka bixiyey muhiimadda maalintan ay dhallinyarada Somaliland ugu fadhido.
Aafada qaran dhalinyarada ku noqday ee maalintan oo kale laga arrinsado, ee sida tooska ah looga doodo, ee laga wareysto dhalinyarada, madaxda goboladana istaraatiijiga ay kala yihiin dhalinyarada ay soo bandhigaan oo iyagana laga wareysto. Waxaa ka mid ah shaqa la-aanta aafaysay dhalinyarada ee ku gadaamanee.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray xildhibaano, aqoon-yahano iyo dhallinyaro oo dhammaantoodba hoosta ka xariiqay sida loogu baahan yahay in dhallinyarada gobolka Sanaag ay isku duubnaadaan, islamarkaasna ay ka shaqeeyaan horumarinta gobolkooda.
Maanta quwaddaynu haysanaa waa mid aada u ballaadhan. Aynu ku horumarino nabadgelyada, aynu ku horumarino horumarka degmadeenna, aynu maskaxdeenna kaashano, aynu muruqeenna iyo maskaxdeennaba maalo.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo gebagabadii munaasabadda isaguna ka hadlay ayaa dhankiisa dhallinyarada gobolka Sanaag ku booriyey inay ka dheeraadaan dhaqamada xunxun, qabyaaladda iyo tahriibtaba. Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynayay maalinta afka hooyo oo lagu qabtay hoolka shirarka ee Mahuraan ee magaalada Ceergabo. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen naadiga akhrista iyo qoraalka ee Anfac ayaa waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin, xildhibaano, abwaano, qorayaal iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay ay ku nuuxnuuxsadeen muhiimadda afka hooyo iyo sida loogu baahan yahay in loo ilaaliyo.
Hambalyo aanu idinku hambalyeynayno maalinta afka hooyo oo ku beegan maanta. Waa maalin adduun weynahoo dhan uu xusayo. Naadigan soo qabanqaabiyey hawshan xafladda aynu caawa ku xusayno afkeena hooyo ee ku noolaynayno waa naadigan agtiina ee hortiina ka muuqda, waa naadiga Anfac oo ka jooga gobolka Sanaag. In badan baynu isugu nimi kulamo noocana.
Afkeena wuxuu ka mid yahay afka Soomaaligu. Runtii waxa weeye waxyaalaha aynu kaga duwannahay dadka kale waa hantida ama waxa weeye waa waxyaalaha Ilaahay nagu manaystay. Bini aadamka waxyaaluhu ugu sharafta ku leeyahay waxaa ka mid ah afka. Xayawaanka wuxuu kaga duwan yahay waa waxa weeye bini aadamku wuu hadlaa.
Xafladda ujeedadeedu waxa weeye, maadaama aynu af Soomaali xusayno, wixii naga xun inaynu saxno, wixii wanaagsanna inaynu isku boorino. Anigu taariikhda af Soomaaliga haddaan idinka warramo, 74, 75 waxaan ku jiray tababarka macalinimada.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa ururkan Anfac oo xafladan quruxda badan ee soo qabanqaabiyey ee af Soomaaliga maanta oo loo aqoonsaday maalinta luqadaha adduunka. Innaguna haddaynu reer Somaliland meelo badan laga xusay iyo dhammaan dadyaga ku hadla afafka Soomaaligaba, aada iyo aad waxaan u baraarujinayaa in luqadda aada loogu dadaalo barashadiisa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergabo.